الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Suuratu Lbaqara ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 229aad. Waxaan ku soo jirnay axkaamta khusaysa qoyska. Nikaaxi baan soo marnay, waxaan kaloon soo marnay talaaq qeyb ka mid ah, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Aayaddaasa inoo dambaysay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aalaaqu, talaaqa furiinku, marataani, laba jeer weeye, waa laba mar. Fa imsaakun, haysasho, fa calaykum, korkiinna waxaa ahaaday, imsaakun, haysashood dumarkii ku haysataan oo soo ceshataan, bimacruufin, si wanaagsan oon dhib ku jirin, aw tasriixun, ama sii dayn, foofin, biixsaanin, wanaag iyo yacnaa wanaag lagu foofiyo, si wanaagsan loo sii daayo. Walaa yaxilu lakum, xalaal idinma aha, ragga dumarka furay wey, an ta'khuduu, inaad dumarkii ka qaadataan, mimaa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen, shay-an, inaad shay ka qaadataan xalaal idinma aha, ilaa an yakhaafaa, inay labadan isqabaan ay ka baqaan mooyaane, anlaa yuqiimaa, inay toosin waayaan, xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa iyo sharcigiisa. Fa in khiftum, haddii aad ka baqdaan, owliyadii baa lala hadlayaa, anlaa yuqiima, labadan isqaba inayna toosinin, xuduud Allaahi, ilaahay xuduuddiisa haddaad ka baqdaan, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahaanin, fii maa shay iftadat, ay isku furatay, bihi maaga haweenaydu ay isku furatay oo ninka siisay. Tilka xuduud ullah, axkaamtaa laga soo warramay waa xuduudda Ilaahay iyo sharcigiisa wey. Falaa tactaduuha, xuduuddaas Ilaahay ha ka gudbina oo ha ka tillaabinna. Waman yatacadda, qofkii ka tallaaba oo ka gudba, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, kuwaa unbaa ah, addaalimuuna, kuwa daalimiina. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa talaaqa qofka markii islaantiisa ama haweenaydiisa uu furo uu ceshan karo ee rajciye ay suuroobayso waa laba mar. Mar buu furayaa, waa soo ceshanayaa intayna ciddada yaana ka bixin. Mar kaluu haddana furayaa, ciddada intay ku jirtuu soo ceshan karaa, wax loo banneeyey wey. Waa kaan soo marnay, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalik. Hadday dumarku ay yihiin kuwo lagu furay hal ama labo, raggooda ugu xaqnimo badan inay ciddada dhexdeeda ku soo ceshadaan. Marka talaaqa ceshiga uu suuroobayo, yacni rajciga ahoo in la soo ceshado, talaaqa uu suuroobayo waa laba mar. Marka haddii aad furto labadaa mar ama mid ka midaba aad furtaba, labaa kuu bannaan intay ciddada kuu jirto. Intay ciddada ku jirto laba xaalaa kuu bannaan, khiyaar baad leedahay: inaad si wanaagsan aad ku soo ceshato adoo doonaysa inaad gabadhan aad dhaqato oodan ku ciyaaraynin, dhibaynin, ama saad ku furtay aad ku foofiso oad ku sii dayso, si wanaagsan aad ku sii dayso. Labadaasaa kuu bannaan.
Waxaan marnaba la oggolayn haweenaydii aad furtay oo ciddada ku jirta hal ama laba aad ku furtay inaad soo ceshato adoo doonaysa inaad dhibto. Haddana markaad soo ceshato ay zawjadaa noqoto, haddana aad dhibto, kadibna hal kale aad ku furto intay ciddada ku jirto, haddana aad soo ceshato, waa dhib. Marba soo ceshigan hadduusan ahayn gabadhaanan wanaajinayaa, si wanaagsan baan u dhaqanayaa, haddaan ahayn, faraha ka qaad, ciddadu ha u dhammaatee, ha dhibin. Aw tasriixun biixsaanin wey. Marka horaan awal waxaa jiri jiray dumarka talaaq haddii mar la furo intay ciddada ku jiraan qofku wuu soo ceshanayaa, tirana ma leh, 100 marba ha furo. Wax hadda laba iyo saddex lagu xiraya maaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka dhaqankaas buu beddelay oo bas furiinka gadaashiisa dumarka la soo ceshan karo waa laba mar bes ah. Laba maraad fursa leedahay, mar baad furi intay ciddada ku jirtaa soo ceshan, mar labaad yaad haddana furi soo ceshan, mar saddexaad miya waan gaari doonnaa. Labada mar aad soo ceshanaysa marka wanaag ku soo cesho, haddaadan rabin dhaqanna wanaag ku sii daayo, saad ku furtay ku sii daa, waxbaa soo ceshaninba. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an ila an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allahi. Waxaa weeye ragga uma bannaano dumarka inay dhibaan oy yacnaa maciishadooda halleeyaan. Maxay u dhibayaan? Inay ka soo ceshadaan wixii ay siiyeen oo meherkii ah ama xoolo kale ay siiyeen ka soo ceshadaan, ma rabaan inay dhaqdaan. Waxay dumarku u dhibayaan inay ka qaataan halihii ay siiyeen oo xaggooda maray ay rabaan inay ka soo ceshadaan. Arrinkaa ma bannaano, waa dulmi. Hal mar unbaa la ogol yahay, waa markay labadan ay ka baqaan inay xuduudda Ilaahay sharcigiisa ay oogi waayaan, siiba xagga haweenayda yacnaa dhaqankuu ka suurageli waayo, ninkii nacdo ama akhlaaqdiisa ama dabeecaddiisa ama suuraddiisa. Markaas de haddii xaggeeda nacitaan uu ka yimaado, dembi korkooda ma saarna hadday haweenaydii ay isfurato, waa waxa loo yaqaano khulci. Markaas ninka waa diyaar inuu dhaqdo, laakiin xaggeeda ayaa marka laga dhaqan karin. Waxay tidhi ninkan baa iga soo boday, kuma rabi. War maxaa jira? Maya maya, xoolahaan ku celinaya, fur bas, halihii la siiya laga qaadanaya. Falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Markaas dee lama dhibin, iyadaa bilowday, xaggeeda dhib uu ka yimid. Thaabit ibnu Qays ibni Shamaas zawjadiisa, islaantiisa yaa saas oo kale intay nebiga u timid bay waxay tidhi: Nebi Allow, ninkan Thaabit ah waa saxaabi jaliila, anigu diintiisa ma ceebaynayo, akhlaaqdiisa ma ceebaynayo, laakiin waa nacay oo yara fool xun yahay dheheen. Khalaas, anigu waa iga soo booday, mar rababa beertiisii ee meher aan uu kuu siiyey ma u soo celini? Haa, waan u soo celin. Khulciga baabkaasuu ku imaanayaa, ma aha haweenaydii oo la dhibo oo kadib ninka uu furi rabo. Haddaad yani rabin iska furo, iska dhaaf, laakiin waxba xoolihii aad siisay intaad dhibta ha ka soo ceshanin. Xaggeeda haddii uu dhib ka yimaado, xuduudda Ilaahay sharcigiisa la oogi waayo, dhib male marka inay isfurato oo xoolihii la siiyey soo celiso. Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha wey. Axkaamtan iyo waxyaalaha naloo soo sheegay waa xad iyo siire Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhigay weeye. Ma bannaana in laga gudbo, laga tilaabo waxyaalahan Ilaahay uu reebay. Qofkii xuduudda Ilaahay tallaabana maxaarimta ayuu ku dhacayaa, waana daalim, mana bannaano wey. Alطalaaqu ay altatliiqu aladii yuraajacu bacdahu, furiinka gadaashiisa haweeneyda la soo ceshanayo marataani, laba mar waayo. Marka sida sunnada ah maaha saddexaan kugu furay, hal baa lagu furayaa. Haddana haddii la fikiro kadib waad soo ceshan, haddana hal kalaad ku furi, mar kale haddii khilaafi wax yimaado hal halkaasoo lagu wadayaa. Laba in laysraaciya ma aha, saddex in laysraaciyana ma aha, sunno maaha, ma bannaano. Culammada marka way isku khilaafeen hadda, qofkii marka haweenaydiisa saddex mar hal mar ku fura, dalaaqaas ma wada dhacaya mise maya? Waa khilaaf. Jumhuuru ahlilcilmi oo a'immatu larbaca ay ku jiraan waxay qabaan saddexda inay israaci, laakiin xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka haddii uu yidhahdo saddex baan ku furay, hal un baa laga soo qaadi jiray. Xilliga Abuubakarna waa saas oo kale, xilliga Cumarna 2 sano oo dee khilaafadiisa ka mida saas unbuu ku socday. Kadib baa dadkii waxay badiyeen furiinkay badiyeen. Cumar saxaabadu la tashaday, War dadku waxay ku degdegayaan wax la doonayo in la tartiibsado oo laga fikiray ku degdegayaane. Haddaan dhahna ka warrama ayuu ku yidhi saxaabada, qofkii maanta kadib saddex israaciyaba khalaas, saddexdiiba waa kaa dhammaatay, aan nidhaahna ka warrama haye. Saxaabada mucdamkooda isku itifaaqay, inkastoo qaar ka mid ah ayna yaana ijmaacaas ku jirin. Marka labadaasaa maanta sheekhan haddaa u timaado, saddex baan hal mar iriye, saddexdu ma israaciyaan? Haabaa mid ku dhihi oo qowlu Cumar iyo ijmaacu saxaaba ayuu qaadan, midna xilliga nebiga wixii jiray yuu kuu fatwoonayaa. Labadaas qowl ayaa jira, laakiin annaga waxaana la rajaxsano hadda culimmadeenna ay ku socdaan saddexdaas inuun hal laga soo qaadayo, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ogaa, Abubakarna uu ku socday. Laakiin saddexda jumhuuru ahlilcilmi ayaa qabaan taa nafteeda. Marka aalaaqu alaaqa, alaaq waxaa laga wadaa tatliiq, furiinka gadaashiisa la ceshan karo haweenayda, marataani, laba mar wey. Labadaa mar mid kasta haddii aad furto labaa kuu bannaan. Fa imsaakun, haysasho, bimacruufin, wanaag lagu haysto oo la soo ceshado, aw haddii kale tasriixun, sii dayn, biixsaanin, wanaag lagu sii daayo. Mar haddii aad furto labaad khiyaar u leedahay, maadaama hal aad ku furtay ama laba aad ku furtay haweenaydan, marka waa ceshan kartaaye inaad haysatood wanaag ku soo ceshato, ama aadan soo ceshanin iska sii daysaba, ciddadeeda saa ku dhammaato. Labadaasaad khiyaar u leedahay. Walaa yaxilu lakum, idiinma bannaano, xalaal idinma aha, waa nimanka, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan, mima shay xaggii aataytumuuhunna, dumarkii aad siiseen, shay-an, inaad shay ka qaadataan idiinma bannaano, xalaal idinma aha. Kuwa ragga qaaraan akhlaaq fiican lahayn, naagtaanay furi rabaan, xaggooda furiinku ka socdaa, kadib way dhibayaan. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ayaan gaari doonnaa. Intay dhibaateeyaan, rafaadiyaan, muxaamaladeeda halleeyaan, intaa maxay doonayaan? In xoolahooda ay soo ceshadaan. Xalaal maataas. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an ilaa an yakhaafaa, inay baqaan mooyaan labadan isqaba, waa ninka iyo naagtiisa. Maxay ka baqayaan? Anlaa yuqiimaa, inay toosin waayaan, xuduud Allaahi, xuduudda Ilaahay, sharcigiisa. Fain khiftum, owliyadii ayaa lala hadlayaa, haddii aad ka baqdaan, ayuha alawliyaa, anlaa yuqiima, labadan isqaba yaana inay toosin waayaan, xuduud Allah, xuduudda Ilaahay, sharcigiisa, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, labada korkooda dembi ma ahaanin, fii maftadat, waxay isku furato, bihi maaga haweeneyda isku furato ninka ay siiso. Haweeneyda xoolaha soo celinaysana dembi korkeeda ma saarna, ninka qaadanayana dembi korkiisa ma ahaanin. Marba haddii laisla noolaan waaye, maciishadu ay adkaatay, labadoodaba dembi korkooda ma ahaanin haweeneyda waxay isku furato ay isku khulacdo wey. Tilka, taa laga soo warramay, xuduud Allaahi weeye. Tilka xuduudullah, tilka alaxkaamu almadkuura, axkaamtaa la soo sheegay, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisa weey iyo seerihiisa. Falaa tactaduuha, xuduuddaas Ilaahay ha ka gudbina. Xad Ilaahay uu dhigay qofkii ka tilaaba xaaraan buu u gudbay. Waman yatacadda, qofkii ka gudba, ka tilaaba xuduud Allah, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum aldaalimuun, hum kuwaas unbaa ah aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee naftooda dulmiyey, Ilaahay wixii uu ka reebay sameeyey wey. Fain طallaqahaa, ninka haddii uu furo, bacdama uu laba mar uu furay, talaaq saddexaad haddii uu furo, fain طallaqahaa azawju bacda thintayni wey, laba mar markii uu furay kadib haddii uu dalqada saddexaad uu rido, falaa taxilu lahu, haweenaydu xalaal uma aha, min bacdu, ay bacda alطalqati athaalitha, dalqa saddexaad kadib xalaal uma aha, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawja, nin, hayrahu, aan isaga ahayn, nin kale ay ka guursato oo ninkaasi binikaaxin saxiixin uu ku guursado, haddana uu galmooday is arkaan, kadib rabitaankiisa uu ku furo, ciddadiisa ay dhammaysato, ka gadaalun bay isku noqon karaan. Fain طallaqahaa, ninka labaad haddii uu furo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahaanin. Calayhim ayaa laga wadaa ninka iyo naagta, yani ninkii hore iyo naagta inay isku noqdaan maya. Falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahaanin labadii hore, ninkii hore waaye Iyo naagta an yataraajaca, inay isku noqdaan, laakiin binikaax jadiid wa mahrin jadiidin waay. Goormay isku noqonayaan? In danna, wa hadday maleeyaan, yaqiiniyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduud Allahi, ilahay xuduuddiisa toosinayaan. Wa tilka, taa la soo sheegay, xuduudullaahi, ilaahay xuduuddiisa weeye. Yubayinuha, ilaahay wuxuu u caddaynayaa xuduuddiisa, liqowmin, dad, yaclamuuna, ogsoon ayuu ilaahay u caddaynaya. Ninkii baa laba mar islaantiisa markii uu furay, mar saddexaad, dalqadii saddexaad buu ka daba keenay. Mar buu furay, wuu soo ceshaday. Mar labaad buu furay, wuu soo ceshaday. Saddexaad haddii uu furo miya, khalaas, xalaal u noqon mayso ninkaas, mar dambe ma ceshan karo. Laba mar unbaa lagu ogolyahay. Dalqada saddexaad kadib ma soo ceshan karto, khalaas, baa inay noqotay ilaa nin kale ay ka guursato. Dee meeshana khish baa la sameeyaa, wax la yidhahda maxlal. Kuwo qaara markay dalqada saddexaad ridaan yay xeelad iyo siyaasay sameeyaan. Wax ilaahay kaa xarimay xeelad aad samaysay xalaal kugu noqon maayaan shaygaas. Nin buu la heshiinaya, wuxuu leeyahay: nin islaantaa nikaaxso, caawa la aqalgal, birina ii fur. Ninkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay attaysu almustacaar. Orgi lasoo kiraystay waayo, lasoo ergistay, waa orgi oo la yidhi meesha hormar. Kaasi haddii heshiiskaas uu jiro, islaantu u xalaal noqon mayso. Nin kalea guursaday, la arkay, u galmooday, furay, taasi dee waa xeelad maya. Waa nin iskiisa aan khishkan iyo dulmigan iyo waxaan khiyaanadan aan meesha oolin waayo. Nin baa guursaday binikaaxin saxiixin, wuu la aqalgalay, mudduu qabay ama intuu qababa, kadib buu furay. Ninkaas labaad ciddadiisa haddii ay ka baxdo, yuu ninkii hore ku noqon karaa. Ninkii hore ee saddexdaba u dhammeeyey yuu ku noqon karaa, laakiin muxuu ku noqonayaa? Nikaax cusuban iyo meher cusuban. Labadii horese markii uu rajcaysanayay intii ciddada ku jirto, kii hore unbaa shaqaynaya, nikaaxii hore iyo meherkii hore markuu soo rajcaysta wey labadii hore. Laakiin dalqada saddexaad kadib iyo nin kaloo guursaday oo furay oo ciddadiisa ka baxday, meher sidaa dee ka'annama uu hadda bilow yahay waay. Wuu doonana markay heshiiyaan, reerkuu ka doonanayaa nikaax cusuban, meher cusuban, khalaas, qaabkaas isku guursanaya. Fain طallaqahaa, ninka haddii uu furo, aطalqata athaalita waay, furiinka saddexaad, dalqada saddexaad haddii uu rido, falaa taxilu, xalaal uma aha, lahu, ninkaas dalqada saddexaad riday haweenaydu xalaal uma aha, min bacdu, ay bacda alqati athaalitha xalaal uma aha, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato haweenaydaas, zawjan, nin, hayrahu, aan ninka ahayn. Ninkiina uu binikaaxin saxiixin uu ays arkaan, u galmado, la aqalgalo, kadib iskiisa uu furo, aan wax khiyaana meesha oolin iyo heshiis hoose oo yani khiyaanaha uusan meesha oolin. Fain طallaqaha, ninka labaad haddii uu furo oo ciddadan ay ka baxdo weeye, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahanin, ninka hore iyo naagta, an yataraajaca, inay isku laabtaan, binikaaxin jadiidin wamahrin jadiid. Waase goormaa? In dannaa, waa hadday maleeyaan ama yaqiiniyaan, an yuqiima, inay oogayaan, xuduud Allahi, ilahay xuduuddiisa iyo sharcigiisa, oo si wanaagsan isku dhaqanayaan wey. Wa tilka, taa laga soo warramay, xuduudullahi, ilaahay xuduuddiisii sharcigiisa weeye. Yubayinuha, ilaahay xuduudda wuxuu u caddaynayaa, liqowmin, dad, yaclamuuna, ogsoon, caqli leh, wax garanayaan yuu u caddaynayaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waidaa dallaqtum annisaa'a, haddii dumarkii aad furtaan, fabalagna, ay qaarabna way u dhowaadaan, ajalahunna, muddada ciddadooda ka bixitaan ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haysta oo soo ceshada, bimacruufin, si wanaagsan ku soo ceshada, aw sarixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan ku sii daaya, ha soo ceshanina. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina oo ha soo ceshanina, diraaran, liajli diraarin, dhib dartii, litactaduu, saad u xadgudubtaan, xadgudub saa u samaysaan dartii ha samaynina wey. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, dhibitaankaas iyo xadgudubka qofkii sameeya, cid kale ma dulminina, faqad dalama nafsahu, naftiisa unbuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa, husuwan, ay mahzu'an, wax lagu jeesjeesa ha ka yeelanina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat allah, ilaahay nicmadiisa, calaykum, ee korkiina idinku nicmeeyo islaamnimo xasuusta. Wamaa shayna xusuusta, anzala calaykum, ilaahay uu soo dejiyey, Shaygaas min alkitaabi xaaluu qur'aanka, yani qur'aanka yahay, iyo walxikmati sunnada, kaana xasuusta. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninayaa, bihi kaa uu soo dejiyey ee qur'aanka iyo sunnada ayuu idinku waaninayaa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay caliimun inuu ogsoon yahay bikulli shayin, shay kasta. Aayaddaanna Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga warramayaa haweeney yacnaa rajciye ah, hal lagu furay ama laba lagu furay. Waa kaan soo sheegnayoo wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalik, soo maahan? Haweenaydaas lama shukaasan karo, xataa looma sarbeebi karo. Mar haddii ay rajciye tahay, hal iyo laba lagu furay, ninkeeda unba intay ciddada ku jirto u xaqnimo badan inuu soo ceshado. Laba qof unbuu markhaati gelinayaa: islaantii aan furay waa soo ceshaday, maadaama hal uu ku furay ama laba uu ku furay, wuu soo ceshan karaa. Marka Rabbi wuxuu yidhi dumarkii haddaad furtaan waa soo ceshan kartaan weeye, siiba haddii ay dumarkaasi u dhowaadaan inay ciddadooda ka bixitaan ay u dhowaadaan, laba mid baa idiin furan, khiyaar baad leedihiin: faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf. Hadda fursaddii baa kaa dhammaanaysa, ilaan intay ciddada ku jirto haweenaydan rajciyada ah ee aad furtay, hal ama laba aad ku furtay, intay ciddada ku jirto adiga fursad baad leedahay. Bixukmi zawjiya ayay qabtaa, adaa biilaysa, gurigeeday ku jiraysaa, lagama saari karo, biilna way kugu leedahay maadaama ay rajciyo tahay. Marka haddii ay u dhowaato ajasheedii ay kaga bixi lahayd ciddada, labaa marka ragga u bannaan inay si wanaagsan ay ku soo ceshadaan iyagoo doonaya inay mucaamalada wanaajiyaan, ama ayna soo ceshaninoo iska sii daayaanoo ciddada ay dhammaysato. Khalaas, mid baa Ilaahay noo diiday inaan dumarkii aan soo ceshanno annagoo doonayna inaan dhibno oon ku xadgudubno. Ragga qaar baa khasiis ahoo xun, gabadhan ay soo ceshanayaan ciddada ku jirta ma rabaan inay dhaqdaan ama mucaamaladeeda hagaajiyaan, dooni maayaan, dhaqanka ma doonayaan, dhib bay doonayaan. Qofka marka dhibkaa doonaya naftiisa unbuu dulminayaa. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu waman yatacadda xuduud Allahi, somanaan soo marin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka ha haysanina oo ha soo ceshanina dhib dartii si aad u xadgudubtaan, xadgudub u samaysaan. Qofkii dee yacnaa u soo ceshada dhib dartii, inuu xadgudbo dartii u soo ceshada, naftiisa unbuu dulmiyey, faqad dalama nafsahu. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadaha Ilaahay iyo axkaamtiisa iyo sharcigiisa ha ka dhiganina waxaad ku ciyaaraysaan. Culimmadu waxay ku fasireen, mufasiriinta, ninbaa wuxuu odhanayaa islaantaydii baan furay, haddii la weydiiyana wuxuu odhan waan ciyaarayey, waan guursaday, haddana wuxuu le waan ciyaarayey, addoon baan xoreeyey, ciyaar bay iga ahayd. Waa dee aayado Ilaahay oo lagu jeesjeesayo waayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi halaathun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun. Saddex haddaad si yacnaa dheeldheel ah ama si ukasa ah u tiraahdid waa isku mid. Waxaa ka mid ah talaaqa iyo nikaaxa ayaa ka mid ah. Haddii qofka isagoo ciyaaraya islaantayda waan furay yidhaahdaaye, waa ka furanta, waa saas. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi husuwan, waa saas. Qof baa islaan furaya, kuntu laaciban buu odhan, wax buu xuraynaya, kuntu laaciban, waan ciyaarayey. Aayadaha Ilaahay laguma jeesoso, laguma ciyaaro. Kuwana mar kastay furaan, furiinkooda maba dhammaadaba, sida jaahiliyada oo kale. Islaantii baan waan furay, waan soo ceshay, waan furay, saddex hadda wuu dhaafinaya. Kuwa qaar ciyaara waxaas wanaag iskuma qabaan. Nicmada Ilaahay yuu Rabbinu xusuusiyey. Xusuusta nicmada Ilaahay idinku nicmeeyey oo islaamnimo ah iyo qur'aankan iyo sunnadan uu noo soo dejiyey. Ilaahay kitaabkan qur'aanka iyo sunnada ayuu nagu waaninayaa. Wattaquu llaha waclamuu ana Allaha bikulli shayin caliim. Waidaa dallaqtum annisaa'a, haddii dumarkii aad furtaan, hal ama laba aad ku furtaan, fa balagnada faqaarabna wey, ay u dhowaadaan ajalahunna, ajashii ay kaga bixi lahaayeen ciddada ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haysta oo soo ceshada, bimacruufin, wanaag, haddii aad dhaqan doonaysaan, Aw sarixuuhunna, ama ha soo ceshaninoo foofiya oo sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, dumarkii ha haysanina oo ha soo ceshanina, diraaran, liajli diraarin wey, dhib dartii, litactaduu, saad u xadgudubtaan, xadgudub u samaysaan. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, xadgudubkaas qofkii sameeya, faqad dalama nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey oo naftiisa wuxuu u bandhigay cadaab Allah ayuu u bandhigay. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa, husuwan mahzuu'an biha, mid lagu jeesjeeso ha ka dhiganina. Qofkii aayadaha Ilaahay aan ku dhaqmaynin, khilaafaya aayadihii Ilaahay, wuxuu ka dhigtay wax lagu jeesjeesayo. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa ee calaykum, korkeenna Ilahay idinkuu nicmeeyey. Nicmada Ilahay lama koobi karo. Nicmada ugu weyn waa islaamnimo. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Wamaa shaygiina xusuusta anzala calaykum, Ilaahay uu idinku soo dejiyey, korkiina ku soo dejiyey, shaygaas min alkitaabi, xaaluu Qur'aan yahay iyo walxikmati, sunno yahay. Muxuu Ilaahay u soo dejiyey? Yacidukum, Ilaahay waa idinku waaninayaa, bihi, maaga uu soo dejiyey ee Qur'aanka iyo sunnada yuu idinku waaninayaa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, awaamirtiisa fuliya, waxa uu idinka reebayna ka fogaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay waa ogsoon yahay. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa, wax ka qarsoomaya male. Xaalkiinuu ka warhayaa, waxaad ku hadashaan, waxaad samaysaan oo dhan buu Ilaahay og yahaye, ogaada warkaas. Waidaa dallaqtum annisaa'a, haddii dumarkii aad furtaan, fabalagna, ay gaaraan, ajalahunna, ajashooda, ay ciddada ka baxaan wey, falaa tacduluuhunna, ha ka reebina dumarkaas, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, nimankooda. Waase goormaa? Idaa taraadow, waa hadday iskaga raalli noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Daalika, arrinkaas ee laga reebayo, yani dalika annahyu can alcadli, mancintaasi ayaa yuucadu bihi, Ilaahay idin ku waaninayaa. Daalika, arrinkaas, yuucadu, waxaa lagu waanin, bihi, arrinka, man qof baa lagu waaninayaa, kaana ahaaday oo minkum, idinka idinka mida, qofkaasoo yu'minu, rumaysan, billaahi, Alla weyne, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Daalikum, kiinaas ayaa askaa lakum, idin daahirnimo badan, wa atharu lakum, idin daahirnimo badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa ogsoon yahay maslaxadiinna waxay ku sugan tahay, wa antum, idinku, laa taclamuuna, ma ogsoonidiin. Aayaddanna Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga warramayaa haweeney ayaa hal lagu furay, saasay ciddadii ku dhammaysatay oon la soo ceshanin, ama dalqadii labaad baa la sii daayayoo lama soo ceshanin, saasay ciddadii ku dhammaysatay. Ninka kan marka ciddada ay ka dhammaatay, ilaan fursaddiisa la siiyey waa intay ciddada ku jirto uu soo ceshan karo. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, waa intay ciddada ku jirto. Haddii mar ciddadii ay ka dhammaatay, ciddadeedii dhammaysatay, fa balagna ajalahunna, marka ajasheedii ay gaadhay, dumarku ay ajashoodii gaarhaan oo ciddadii dhammaystaan, ninkan hal ku furay oo ciddadii haweeneydii saas ku dhammaysatay, ama laba ku furay saas ku dhammaysatay, ma isguursan karaan? Haa, maadaama dalqadii saddexaad uusan ridin way isguursan karaan, laakiin binikaaxin jadiidin wa mahrin jadiid waay. Nikaax jadiida, nikaax cusuban iyo meher cusuban waay. Kii hore shaqayn maayo. Kii hore goormuu shaqaynayay? Nikaaxii hore ciddada dhexdeeda hadduu ku soo ceshado waay. Hadduusan ciddadii dhexdeeda ku soo ceshanin, ay ciddadii ka baxdo, maadaama uu hal ama laba uu ku furay, midda saddexaad uusan, dalqadii saddexaad uusan ridin, wuu ku noqon karaa oo nikaax cusuban iyo meher cusuban. Laakiin hal su'aal baa in la fahma, hal arrin baa in la fahma muhim ah. Ninkan hadda bacda alcidda ku noqonayee haweenayda nikaax cusuban ku guursanaya, ee hal ku furay, laba ku furay, saas ciddadii ku dhammaatay, nikaaxan labaad markii uu yani uu ku guursado, meher cusuban uu ku guursado, hal dalqad buu ku qabaa. Waa haddii uu laba ku furay marka hore, nikaaxan hal buu u soo celin. Haddii hal marka hore uu ku sii daayey, ciddada saa ku dhammaysatana, nikaaxan labaad laba dalqadood buu ku qabaa. Hays jiro calaa shafaa xufratin waay, wixii uu gooyey u soo noqon maayaan. Masalada in la fahmo waa muhim jiddan. Haweenayd baad hal ku furtay, dhowr sanad Yaad kala nagaateen. Waxaa rabta marka inaad ku noqoto, maadaama carruur ay ku hayso ama aad aragtay maslaxadaada inay ku sugantahay inaad ceshato, nikaax cusuban baad ku ceshan. Halkii aad goysay ama labadii marka hore aad goysay kuu soo noqon maayaan. Wixii kuu hara unbaa ku hadhon, halihii kuu haray unbaa ku harsan. Aayadda markaas ka warramay nin la yidhaahda, saxaabi la yidhaahda Macqil ibni Yasaar, yaa walaashiisa nin buu u guuriyey. Ninkiibaa furay, isagoon soo ceshanin yaa ciddadii ka dhammaatay. Labadoodaa heshiiyeen, ninka iyo naagta heshiiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: gabadha walaashay ayaan kugu ikraamay oo si wanaagsan yaa marka hore kugu guuriyey, waad hallaysay oo waad furtay. Markay ciddada ay dhammaysata haddana doonaysa mar labaad, maya, guursan mayso. Wuu ka manciyey. Ayaddana Ilaahay soo dejiyey: falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadow baynahum bilmacruuf. Hadday heshiiyaan, idinka haddaad owliyadii tihiin, aabbayaalkii ama walaalihii aad tihiin, ha reebina oo ha meermeerina ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waaya, waidaa dallaqtum الnisa'a, dumarkii haddaad furtaan, fabalaqna ay gaaraan weey. Midda hore fabalaqnadii hore qaarabna lagu fasiraya, tanna fabalaqna ay gaaraan oy dhammaystaan ajalahunna, ajashooda ee ciddada dhammaystaan. Waa islaantii hal ama laba lagu furay wey. Falaa tacduluuhunna yaa lala hadlaya, owliyadii waaye. Ha reebina oo ha mancinina dumarkaas, ha ka reebina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna nimankoodii furay. Waase goormaa? Idaa taraadow, hadday isaga raalli noqdaan, baynahum dhexdooda heshiiyaan, bilmacruufi wanaag ku heshiiyaan. Daalika arrinkaas yuucadu waxaa lagu waaninayaa bihi arrinka. Falaa tacduluuhunnadas, ha reebina, ha mancinina inay nimankooda guursadaan, yaa lagu waaninayaa? Yuucadu bihi arrinkaa waxaa lagu waanin man qof kaana ahaaday, yuucadu bihi daalika lagu celin, daalika arrinkaas ee layska reebaya dumarkaas in la hor istaago inay nimankooda guursadaan. Arrinkaas yuucadu bihi waxaa lagu waanin, yuucadu waxaa lagu waanin bihi arrinkaa man qof kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mid ah, qofkaasoo yu'minu rumaysan billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri ayaa lagu waaninayaa. Daalikum arrinkaas ayaa askaa lakum ay khayrun lakum idin wanaag badan, waatharu lakum idin daahirnimo badan. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa ogsoon yahay maslaxadiinna waxay ku jirto, idinkuse waxba ma garanaysaan wey. Wa antum laa taclamuun. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca. Waalwaalidaatu hooyooyinka wax dhalay, yurdicna liyurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna carruurtooda, xawlayni 2 sanoo kaamilayni dhammaystiran ha nuujiyeen. Liman araada daalika arrinkaas, nuugmadaas labada sane la nuujinayo, liman qof buu u sugnaaday araada doonaya an yutima aradaaca nuugmada inuu taam yeesho, uu dhammaystirto. Wa cala almawluudi lahu ninka ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna, yacnaa dumarkaas carruurta u dhalay risqigooda iyo wa kiswatuhunna aradbaxooda ayaa korkooda ahaaday bilmacruufi si wanaagsan oo la yaqaano. Laa tukallafu lama kallifayo nafsun naf ilaa wuscaha, waxay karaysa mooyaane wax kale lagu kallifi maayo nafta. Laa tudaara yacnaa haweenaydu laa tudaara waalidatun hooyo ilmo dhashay yayna dhibin aabbaha ilmaha u dhashay biwaladiha waladkeeda yayna ku dhibin. Walaa mawluudun lahu ninka ilmaha loo dhalayna yuusan dhibin hooyada ilmaha u dhashay biwaladihi waladkiisa yuusan ku dhibin. Wa cala alwaarithi ninka dhaxlayana korkiisa waxaa ahaaday midlu daalika kaa wax la mid ah. Fa in araadaa labadan haddii ay doonaan, waa hooyada iyo aabbaha, fisaalan gurin, gurintaasoo ka soo fushay can taraadin raalli ahaansho minhumaa xaggooda iyo wa tashaawurin iyo tashi xaggooda ka ahaaday ka soo fulay, hadday cunuggii oon 2 sano gaarin ay ku heshiiyaan inay naaska ka guriyaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin. Wain aradtum haddii aad doontaan, waa ragga ilmaha loo dhalaye, An tastardicuu, inaad u nuugma dalabtaan, awlaadakum, carruurtiinna dumar kale ee wax nuujinaya, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma ahaanin, idaa sallamtum, haddii aad siisaan, maa aataytum, wixii aad doonaysaan inaad siisaan, bilmacruufi, wanaag ku siisaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle, basiirun, mid u jeeda weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa u jeedaaye, ka warraya, ogaada wey. Aayaddanna Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga warramayaa dumarka la furay ee laakiin carruur yaryar haystaan. Dumarkaas axkaamtooda lagaga warramay, waayo kuwaas ee kuwa la qabo risqigooda iyo marashadooda iyo masaruufkooda maba la isweydiinayaba, waaba la yaqaanaa. Laakiin alwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, dumarka wax dhalay, caruurta yani carruur dhalay, korkooda waxaa saaran inay nuujiyaan carruurtooda. Alwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Meeqaa la nuujinayaa? Xawlayni kaamilayni, 2 sano wey. Waa muddada ugu dambaysa weey ilmaha la nuujinayo. Qofkii doonaya wey inuu muddada nuugmada uu dhammaystirto doonaya ayaa 2 sano nuujinaya. Ee ka hor hadday ku heshiiyaan labada aabbaha iyo hooyadu, hadday ku heshiiyaan inay ilmaha naaska ka guriyaan isagoon dee 2 sanaba gaarin, falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda ma ahanin. Laakiin muddada ugu dambaysa ee ilmaha naaska la nuujinayaa 2 sano ah, qofkii doonaya inuu dhammaystirto muddadaas nuugmada. Lidaa haddii ilmo yar ay hooyo kale ay naaskeeda nuujiso, haddii uu weli 2 sano gaarin, shan marna ay nuujiso oo shantii marba cunuga uu dhergo'o, cunugaasi hooyadaas waxay noqoni hooyadii nuujisay waa ka xaaraan, ma guursan karo. Ilmaha ay dhashayna cunugaas la nuujiyey walaalihii ayay noqonayaan, walaalihiisa weeye. Gabdhaha hooyadaas ay dhashay waa walaalihii, ma guursan karo. Duqa saas oo kale islaanta qabana adeerkii waaye, islaanta la dhalatayna waa eeddadii. Qaabkaasaa wax lagu wadaya. Nuugmada wax xaraam ku noqon wixii nasabka xaaraam ku noqonaya. Nuugmadaas marka la ictibaarinayo waa nuugmada cunuga la nuujiyey intuusan 2 sano gaarin waay. Dee cunug mar haddii uu 2 sano u dhaafo, waxa uu nuugaya waa iska un kaanamaa cunto uu cunayo waay, bimathaabati acaami waay. Nuugmada la ictibaarin maayo sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Qofka weyn nuugmadiisa waxba ma xarinto. Waa cunuga yare 2 sano weli gaarin yaa nuugmadiisa hadduu shan jeer islaantan kale uu naaskeeda uu jaqo, islaantaas hooyadiis ayay noqon oo min aradaaca ee nuugmada xaggeeda ma guursan karo. Gabadhii ay dhashana waa walaashiisa weeyo, ma guursan karo. Islaantaas uu shan jeer nuugay cunugaas, islaantii la dhalatayna waa habaryartii. Qaabkaasoo lagu wadayaa. Dhankaas wax kama guursan karo, kuwa la dhashay oo kale wey. Laakiin nuugmadaas wax xarimaysa waa nuugmada cunuga intuusan 2 sano gaarin uu nuugay wey. 2 sano kadib la ictibaarin maayo, waa cunug weyn. Liman araada an yutima aradaaca waa saas. Kadib Rabbi wuxuu yidhi ninkan furay islaantan ilmaha u nuujinaysa furay, korkiisa waxaa ahaaday cala almawluudi lahu waay, waa ninka ilmaha loo dhalay, korkiisa waxaa ahaaday risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Islaamahaas ilmaha u nuujinaya risqigooda, masruufkooda iyo marashadooda ayaa korkiisa ahaaday, isagaa lagu leeyahay, haba furo, maadaama islaantan ay u nuujinayso ilmo u hayso, isagaa biilaya, isagaa arad bixinaya, laakiin bilmacruufi waaye. Macruuf kaste ninkan tabartiisa iyo taagtiisa loo ictibaarin, intuu kari karo waay macruufka. Inta dee caadada ninkaas oo kale biilka ay bixiyaan yuu bixinayaa, dadka isaga yacanaa la siman waxay bixiyaan buu bixinayaa. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha maxay tahay? Naf lama mashaqaynayo, lama kallifayo waxay kari karta mooyaane, naf lama saarayo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ninkan maadaama lagu yidhi dumarkaas risqigooda aad furteen, risqigooda iyo marashadooda raggaas saaran haddii la yidhi, waxayna kari karin laguma kallifayo. Macruufka macruuf ma aha marka waxayna kari karin haddii lagu kallifo bilmacruufi ma aha, macruufku ka baxsan yahi.
Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Yaani haweenaydan ilmaha nuujini iyo ninkan loo nuujinayo inay isdhibaan la dooni maayo, oo ninba uun ilmahan uu dhalay ninkiina uu ku dhibo hooyadiis, hooyaduna ay ku dhibaatayso aabbaha ilmaha, ma bannaano. Laa tudaara waalidatun, haweeney hooyo wax dhashay ma dhibayso aabbihay ilmaha u dhashay, biwaladiha waladkii ay u dhashay, bisababi waladiha kuma dhibayso. Waxayna keri karin intay saarto ku dhibi mayso, ama cunugaygaan soo fiirin ama tacliim baan geynayaa ama saan, maya, ku soo dhowaan mayso. Waa aabbihii oo ilmihiisii lagu dhibay. Saas oo kale walaa mawluudun lahu, ninka ilmaha loo dhalayna haweenayda dhibi maayo, biwaladihi weladkiisa ku dhibi maayo. Ilmaha loo dhalay ee haweenayda u hayso hooyada ku dhibi maayo. See buu ugu dhibayaa? Ma biilayo, wuu ku dhibaatayn. Hooyadii oo jecel oo rabta inay naaskeeda nuujiso yuu rabaa inuu ka qaato, iyadiina way ku daba oyni. Soo weladkiisa ku dhibi maayo hooyadii, la dooni maayo. Labadan mar hadday isfuraan, cunugan iyo ilmahan maslaxadiisa waa inay ka shaqeeyaan. Haweenaydana ayna ku dhibin aabbaha, aabbahana uusan ku dhibin hooyada. Cunugan maslaxadiisa laga shaqeeyo, tarbiyadiisa, tacliintiisa laga shaqeeyo wey. Waaya wax badan baa jira kuwa intay dumarkii furaan 9 ilmood, 7 ilmood bay kusii haweenaydii oo haysatay furayaan, kadib ma biilayaan, silac iyo saxariir. Kuwana dumarka ayaa dee akhlaaq xuno, markii uu yidhahda ninkan tacliim baan geyn, dugsi baan geyn, saa ma qaadayso, cunugayga meesha laga kaxayn maayo, guriga ku haysataa, ma bannaano. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi, waa saas. Wa cala alwaarithi milu dalika, maxaa weeye? Yanaa qofka dhaxlaya aabbaha ama ilmahan dhaxlayana waxaa saaran milu daalika, kaa laga soo warramay mid la mid ah. Maalan ninkii waaba dhintayba ama waxba ma haysto, laakiin waarith baa jooga, waarithu labi ama waarithu lwalad, waladkan kii dhaxli lahaa ama aabbaha ninka dhaxli lahaa jooga oo qariibka ah, isna waxaa saaran wixii aabbahaas saaran ee risquhunna wa kiswatuhunna ayaa saaran. Marka waaridkan baa laysku khilaafay. Culammadu marka qaar waxay yidhaahdeen waaridka waxaaba laga wadaa ilmahan yarba yaaba waaridkii ah. Ninka dhaxlaya la sheegayaba waa ilmahan yaree la nuujinayo. Ilmahan yaraa aabbihiisa wuxuuga dhintay xoolo fara badan. Haweeneyda xaggee laga biilayaa? Waaridkan xoolihiisaa laga biilaya, ilmahan yar yaa laga bixinaya. Yar waarith alabi yaa waay, waa cunugan yar yaaba xoolo leh, aabbihiisana waa dhintay, xoolo badan buu uga tegey. Maama hooyadiisa marka xaggee laga biilaya? Marka isagii waaridka ah wixii aabbaha marka hore saarnaa ee risquhunna wa kiswatuhunna yaa ilmaha yarna saaran. Ilmaha yar ma bixin karo, laakiin ninka xoolihiisa maamulayaa ka bixinaya, hooyada ku biilaya, kiraha ka bixinaya, ama kiswadii iyo marashadiina ka bixinaya. Wa cala alwaarithi milu dalika, waa saas. Qaar culammadana waxay yidhaahdeen waaridka waxaa laga wadaa qaraabada. Ninkii mar hadduu meesha ka baxay qaraabadiisa ayaa la leeyahay haweenaydan ilmihiinay haysaa, biila, risqi iyo marashaba ha la siiyo. Labada waa lagu fasiray. Fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima, waan soo fasirnay. Cunugii oon 2 sano gaarin yaa aabbaha iyo hooyadu waxay ku heshiiyeen inay naaska ka guriyaan, laakiin naaskaas oo laga gooyey hal dhinac kama imaanin. Can taraadin minhumaa wa tashaawurin, labadooda isaga raalli noqday, way shawreen, way ka tashadeen, aan ka gurino haye, 2 sanana ma gaarin, falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda maahan, dhib ma leh. Laakiin hooyada in la qasba maaha, aabbahana yani inuu hooyada qasba maaha, labadooda waa inay ka yani heshiiyaan, maadaama maslaxadda cunugaana la fiirinayaa, naaska ha laga goriyo ama yaa ha sii wato, iyagaa ka heshiinaya. Fain araadaa, labadan isqaba hadday doonaan, can taraadin fisaalan gurin, can taraadin minhuma wa tashaawurin, yacnaa raalli ahaansho iyo shawr labada xaggooda ka ahaaday yay naas kaga guriyeen, falaa junaaxa calayhima wey. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum Falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruufina. Haweenaydii baa waxay tihi anigu ma nuujinayo. Ninka wuxuu heli karaa haweenay kale inuu u raadiyo ilmihiisa oo u nuujisa. Wain aradtum an tastardicuu, inaad u nuugma dalabtaan awlaaddiinna dumar kale, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiinna ma ahanin, waa la nuujin karaa. Aayadda suuratu talaaq waxaan ku gaari doonnaa wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Haddaad is cuslaysataan, isdhibsataan, naa kale hadiin nuujiso oo raadsada, dhib ma leh. Lan iyadaba biil baa la siinayay soomaan, taana waxeedaa la siinayaa. Goormaa naa kale ay nuujini? Idaa sallamtum, haddaad u dhiibtaan ood siisaan, ma ataytum, wixii aad doonaysaan inaad siisaan ee kula heshiiseen ee ujrada ah, bilmacruufi, wanaag ku siisaan weeye. Midaasna bilaash ku nuujin mayso. Tanna inta ay nuujinaysa risquhunna wa kiswatuhunna soo ninka ma saarno, tanna waa saas. Wattaquu allaha waclamuu ana allaha bima tacmaluuna basiir. Waalwaalidaatu, hooyooyinka wax dhalay, yurdicna liyurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna awlaaddooda ay dhaleen, xawlayni 2 sano oo kaamilayni ha nuujiyeen. Aayad kale rabbi wuxuu ku yidhi wa fisaaluhu fii caamayn, wa fisaaluhu gurintiisu fii caamayni weeye. Mar kalena wuxuu yidhi fisaalka iyo nuugmada uu isku daray, maya, waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran yaan rabaa, waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Aqalu lxamli waxaa weeye waa 6 bilood. Aqalu lxamli haweeneyda intay ilmaha ku dhali karto, ilmo nool oo noolaanaya, waa 6 bilood oo la arkay. Aqalu lxamli waxaad ku dartaa 6 bilood, 2 sano ku dar. 2 sano meeqa bilood baa ku jirta? 12 iyo 12 isku dar meeqaa? 24. 6 ku dar meeqaa? 30 weey. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran waa saas. Aqalu lxamli iyo labadii sane ee la nuujinayaa laysku darayaa, bilaha waa 30. Marka nuugmada meesha ugu dambaysa xadka loo dhigay waa labadaas sano waaya. Waalwaalidaatu, hooyooyinka wax dhalay, yurdicna liyurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna carruurtooda, xawlayni 2 sano, kaamilayni oo dhammaystiran. Daalika alxukmu yaad odhan, xukunkaasi liman qof ayuu u sugnaaday araada doonaya an yutima inuu taam yeesho ou dhammaystirto alradaacata nuugmada. Qofka dee nuugmada muddadeeda doonaya inuu dhammaystirtaa 2 sana nuujinaya wey. Wa cala almawluudi lahu, waa ninka ilmaha loo dhalay. Wa cala almawluudi lahu, ninka ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna, dumarkaas risqigooda ayaa korkiisa ahaaday, ay icaamu alwaalidaat, risqu lwaalidaat ayaa korkiisa ah, iyo wa kiswatuhunna, iyo marashadooda iyo radbixintooda ayaa korkiisa ah. Dumarkaas ay fureen ee ilmaha u nuujinaya, kaa ilmaha loo nuujinaya korkiisa waxaa ahaaday dumarkaas ilmaha u nuujinaya risqigooda, masaruufkooda iyo marashadooda ragga korkooda ahaaday wey, bilmacruufi, si wanaagsan. Macruufka waxaa weeye intay kari karaan oo tabartooda in la yaqaan. Laa tukallafu nafsun, nafna lama kallifayo, lama mashaqaynayo, ilaa wusxaa, karaankeeda mooyaane. Naf lama mashaqaynayo, lama dhibayo, yani wuscigeedii daaqadeeda intay kari karta mooyaane. Qofka de la saari maayo, la dhihi maayo biluusan kari karin madaxa laga saari maayo, bixi la dhihi maayo. Laa tudaara, yaana musame iyo majhuulba waa loo laqbayn karaa. Laa tudaara waalidatun, hooyo wax dhashay yayna dhibin aabbihii ilmahay u dhashay, biwaladiha, bisababi waladiha yayna ku dhibin. Walaa mawluudun lahu, ninka ilmaha loo dhalayna yuusan dhibin hooyadii ilmaha u dhashay, biwaladihi, waladkiisa yuusan ku dhibin. Meeshaa la dooni maayo cunugan in sabab laga dhigto oo hooyada lagu dhibo ama aabbaha lagu dhibo, la dooni maayo. In laga heshiiyaa la doonayaa oo si wanaagsan loo tarbiyeeyo, loo koriyo. Wa cala alwaarithi, ninka aabbaha dhaxlaya ee weladkana korkiisa waxaa ahaaday milu daalika, kaa la soo sheegay ee risquhunna wa kiswatuhunna ayaa korkiisa ahaaday. Haddaan weladka ku fasirno, weladka xoolihiisa ayaa hooyadiisa laga biilayaa, yaana masaariif iyo marashana laga bixinaya.
Haddii qaraabo lagu fasirana waa saas oo kale. Fain araadaa, hooyada iyo aabbaha haddii ay doonaan, fisaalan gurin, gurintaasoo can taraadin wa tashaawurin minhumaa waay, ka soo fushay can taraadin raalli noqosho, raalli ahaansho, iyo wa tashaawurin shawr iyo tashi, minhumaa xaggooda ka soo fushay hadday ku doonaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin. Meeshaan aabbaha iyo hooyada cunugoon 2 sano gaarin hadday raalli ku noqdaan labadooda, ayna ka tashadaan inay naaska ka guriyaan cunugu intuusan 2 sano gaarinba, falaa junaaxa calayhimaa dembi korkooda ma ahaanin wey. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum. Waxaa la hadlayaa nimanka naagahaas furay. Wain aradtum haddii aad doontaan, an tastardicuu inaad u nuugma raadisaan, u nuugma dalabtaan, awlaadakum awlaaddiinna naago kale ee nuujinaya, falaa junaaxa dembi calaykum korkeenna ma ahaanin, idaa sallamtum naagahaas kale haddaad siisaan wey, maa aataytum wixii aad doonaysaan inaad siisaan, bilmacruufi si wanaagsan ee ujradeeda haddaad ku siisaan, dembi korkeenna ma ahaanin. Naagta marka hadday soo istaagto anigu nuujin maayo ama cunugaagan iga qaada yar, marka nimanka waxay heli karaan inay awlaaddooda dumar kale u nuujinaya u raadiyaan. Marka dembi korkooda ma ahanin, dhib ma leh. Waa haddiiba dumarkaas la siinayo wixii lagula heshiiyey si wanaagsan lagu siiyey ujrada. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Waclamuu ogaada, ana allaha alle basiirun mid u jeeda weeye, bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Goodi ayaa ku sugan. Haddaad khayr aad samaynaysaanna ilaahay waa ka warhayaa oo ajar buu idiin qorayaa. Haddaad xumaan iyo dulmi aad samaynaysaanna ilaahay waa idiin jeedaa weeye. Wax ka qarsoomaya rabbi ma leh subxaanahu wa tacaala. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wacashran. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo, dhimanaya, oo minkum idinka idinka mid ah, wayadaruuna ka tegaya, aswaajan xaasas, yatarabasna xaasaskaasu ha sugeen, bianfusihinna naftooda ilaalintooda ha sugeen weeye, arbacata ashhurin 4 bilood iyo wacashran 10 beri ee ciddo tirsanayaan. Fa idaa balagna haddii ay gaaraan, ajalahunna ajashooda oy intaa muddadaas dhammaystaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkeenna ma ahnin. Owliyada ayaa ilaahay uu la hadlayaa. Fii maa facalna waxay dumarka ay samaynayaan ku samaynayaan, fii anfusihinna naftooda oo bilmacruufi wanaag ah. Hadday isqurxiyaan oo ay nimanka rabaan inay guursadaan isu bandhigaan, dhib male markaas. Fii ma facalna fii anfusihina bilmacruuf. Wallaahu alle khabiirun mid xog og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan daahir iska badaa, baatinka ayuu garanayaa. Waaya halka kanna rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa dumarka, haweeneyda haddii laga dhinto oo ninkeedii zawjkeedii uu ka dhinto, meeqay cidda tirsani? Waxay cidda tirsan 4 bilood iyo 10 beri, arbacata ashhurin wa cashran. Intaasay naftooda koranayaan oy sugayaan. Ixdaad bay gelayaan. Ixdaad bimacnaa qurux iyo wax ragga soo jiidanaya o dhan bay ka tegayaan muddadaas 4ta bilood iyo 10ka beri ah. Guur bay iska ilaalinayaan, lama doonan karo, lama guursan karo, iyaguna isu bandhigi maayaan guur, isqurxin maayaan, ixdaad bay gelayaan. Oo waxay Soomaalidu dhahaan asay, laakiin annagu asay waxaan u naqaana uun maraya cadcad baa loo xiraya, waa la takoorayaa. Maya, maro aan quruxsanayn bay qaadan, maro cad ha loo xiro meel laguma hayo. Yacnaa wixii isku qurxin lahayd, dahabkeeda iyo xulliyadeeda iyo cilaan iyo waxaasun bay ka fogaan, iyo maryo qurxoon oo ragga soo ay ku soo jiidanan bay ka fogaan. Ixdaadka laguu sheegay waa saas, tarku ziina wey, tarku ziina, ziinada ayay ka tegaysaa 4ta bilood iyo 10ka beri. Hadday muddadaas ay dhammaysato, owliyadii buu rabbi la hadlayoo wuxuu yidhi dumarkaas dadka dee owliyadooda ee mas'uuliyiinta ka ah, dembi korkiina ma saarno waxay isku samaynayaan, naftooda ku samaynayaan ee isqurxin ah, guur raadin ah, dhib ma leh mar hadday ciddada dhammaystaan. Laakiin xadka bax la dooni maayo inay isqaawiyaan, bilmacruuf, sida sharciga uu aqbalaya macruuf ah.
Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Arbacata ashhurin wa cashran waxaa laga soo reebayaa alxaamila besaa laga soo reebayaa, islaantii laga dhintay iyadoo uur leh. Taasi arbacata ashhurin wa cashran maaha, waa biwadci alxamli. Wa wulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waay. Ciddada meeshaasay ku dhammaysani. Haddii haweenaydii laga dhintay bil kadib ama dhowr maalmood kadib ay dhasho iyadoo uur leh dhasho, zawjkeedii markii uu dhintay maalmo kadib ay dhasho, ciddada way dhammaysatay. La dhihi maayo 4 bilood iyo 10 beri marba haddii lagaa dhintay, la dhihi maayo. Arbacata ashhurin wa cashran waa wixii ka soo haray xaamila, midda uurka leh dumarka ka soo haray wey, sagiiratan wa kabiiratan, mid lala aqalgalay iyo mid aan lala aqalgalin, dhammaan xaamilo basaa laga soo reebayaa. Waxaan soo marnay oon sheegnay Suuratul Axzaabna insha Allah waa ku gaari doonaaye, haweenayda haddii ninka uu guursado uusan la aqalgelin oo uu furo, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati uma dallaqtumuuhunna, goormaa la furay? Min qabli an tamasuuhunna, intaan lala aqalgelin waay, la taabanin. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Nin kalea lagu dari, waxba ciddo tirsan maysa. Taasi waa talaaq. Laakiin haddii laga dhinto haweeney noocaasa, nin baa nikaaxsaday, muusan la aqalgelin, wuu ka dhintay, way cidda tirsan, arbacata ashhurin wa cashran bay geli. Dhaxalna way leedahay, ninkaas xoolihiisa way dhaxli. Labada marka in la kala saaro waayo. Marka talaaqa haddaan lala aqalin, haweeney la guursado aan lala aqalgelin, ninkii uu furo cidda ma tirsanayso, nin kale guursan kartaa. Haddiise laga dhinto cidday tirsan arbacata ashhurin wa cashra. Waa xogun Rabbi jideeyey. Wallahu bima tacmaluun khabiir. Marka arbacata ashhurin wa cashran waa soo sheegay. Waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka mid ah, yamuutuuna dhimanayaan way yutawafawn, oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegaya, yatarabasna xaasaskaas, liyatarabasna ha sugeen wey, bianfusihina naftooda. Nikaax bay iska ilaalinayaan iyo isqurxin yay iska ilaalinayaan, naftooday u koranayaan, ilaalinayaan. Meeqaa? Arbacata ashhurin wa cashran, ixdaad bay gelayaan, 4 bilood iyo 10 beri. Waa haddayna xaamilo ahayn. Midda xaamilada haddii markaa xamligeedu yahay bil, sideedda kale ku dari. Haddii maalmo uu hareenna, maalmahaas kadib hadday dhashana way cidda baxday. Fa idaa balaqna haddii ay gaaraan dumarku, dumarkaas laga dhintay, ajalahunna ajashoodii, ciddadoodii dhammaystaan, middii xaamilada ahaydna ay dhasho, midda kalena dee arbacata ashhurin wa cashran muddadii ay dhammaystaan, falaa junaaxa dembi calaykum ayuha alawliyaa, dembi korkeenna ma ahaanin, fii maa facalna fii anfusihina naftooda waxay ku sameeyaan oo isqurxin ah oo marka ay doonayaan guur, bilmacruufi si wanaagsan. Fii maa facalna fii anfusihina naftooda waxay ku sameeyaanoo bilmacruufi wanaag ah oo tasyiin iyo altacarud lilkhutaab kuwa doonanaya isu bandhigaan, dembi korkiina ma saarno. Qof kale raadsan, way isqurxin, ixdaadkii way dhammaysatay. Wallaahu alle khabiirun mid xog og weeye bimaa tacmaluuna waxa samaynaysaan. Walaa junaaxa dembi ma aha, walaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahaanin, fii maa caradtum waxaad u sarbeebtaan bihi maaga oo min khidbati nnisaa'i dumar doonitaankii ah, ow aknantum ama aad ku qarisaan fii anfusikum naftiinna aad ku qarisaan oo guur ah. Calima Allah ilaahay wuxuu ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna inaad dumarka sheesheegaysaan. Ilaahay waa og yahay oo idan ka sabri karin. Walaakin Rabbi wuxuu yidhi laa tuwaaciduuhunna ha kula ballamina siran si hoose nikaax intay ciddada ku jiraan, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooyaane qowlan hadal macruufan la yaqaano oo sharcigu uu aqbalayo. Walaa taczimuu ha go'aaminina cuqdata nikaaxi nikaaxa gunitaankiisa iyo xiritaankiisa ha go'aaminina, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro alkitaabu ay ilmaktuubu kii la qoray oo ciddadii ah ajalahu ilaa ajashi ciddadu ay ka dhammaato wey. Waclamuu ogaada ana Allaha alle yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa fii anfusikum naftiinna wax ku sugan buu ogsoon yahay ogaada, ee faxdaruhu alle ka digtoonaada. Waclamuu ogsoonaada Ana Allaha alle ghafuurun mid dhaafitaan badan wey, yuu dhaafitaan badan yahay liman taaba wa aamana wacamila saalixan, xaliimun mid dulqaad badan weeye oo ninka caasiga aan ciqaabtiisa ku soo dedejinaynin weeye, ogaada weeye. Aayaddanna Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku caddaynayaa islaam baa laga dhintay, ciddadii bay ku jirtaa, ama saddexdii dalqadood baa loo dhammeeyey, ciddadii bay ku jirtaa. Islaantaas marka haddii doonitaan loo sarbeebo dhib ma leh. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa'i, waa labadaas qaybood waay ee dumarka ka mid ah. Ama midda rajciyada ee la furay ah looma sarbeebi karo, xukmu zawjiya ayay leedahay. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika waay. Nin kale uma sarbeebi karo doonitaan. Laakiin haddii saddex lagu furay oo baynuuna alkubra ama laga dhintay oo islaamuhu ay markaa ku jiraan ciddada, raggu way u sarbeebi karaan. Sarbeebta maxaa ka mid ah? Ruba raagibin fiiki, qofku jecel badanaa. Lawadidtu an yuyasara lii imra'atan saalixa, waxaan jeclaan lahaa in la ii yasiro, la ii fududeeyo haweenay saalixad ah. Lawadidtu ana Allaha rasaqanii imra'atan, yaa waxaas yaa lagu odhan, waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay haweenay ii arsuqo saalixad ah. Waman yajidu milak, adoo kale horta yaa adoo kale ma la heli karaa? Arrimo noocaan ayaa sarbeeb ah. Waan ku guursanaya la caddayn maayo oo la ag mari un. Waa dumarka de markaa ku jiraan ciddat ulwafaat ama saddexdii dalqadood loo dhameeyeyoo ciddo ku jiraan, rajciye miya? Maya, ma bannaano, looma sarbeebi karo. Labadaa noocun waay. Rabbi wuxuu yidhi, Ilaahay waa ogsoon yahay waxaad naftiinna ku qarinaysaan ee jeceyl aad u haysaan dumarkaas oo aad doonaysaan markaad ciddo dhammaysata inaad guursataan. Waxaad naftiinna ku qarinaysaan Ilahay waa ka warhayaa. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay inaad sheesheegaysaan mar kastaba, islaantaas islaantaas sheesheegaysaan. Laakiin intay ciddada ku jiraan ha kula ballamina si hoose nikaax, anaa ku guursani, markaad ciddada ka baxdo cid kale ha guursan ha ku dhihin. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran ilaa an taquuluu qowlan macruufan. Maxay tahay qowlka macruufka? Waa sarbeeb haddaan soo marnay weeye, in loo sarbeebo qofku, yani qof adiga ku jecel badanaa iyo haweeney saalixada Ilaahay arsuqo iyo sarbeebtaas inaad tidhaahdaan mooyaane, yana hoos heshiis hoose ha gelina oo nikaaxa. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran nikaaxan waay, anaa ku guursan hoos hakula ballan ha kula gelina, sarbeebtaas un mooyaane. Rabbi wuxuu yidhi, walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalahu. Dumarkaas ciddada ku jiraan ee laga dhintay ama saddexda dalqadood loo dhammeeyey, ha go'aamanina nikaaxooda inaad gunudaan, ha go'aamanina ilaa wixii la qoray ee ciddada ah ciddadaasi ay ka gaadho, qoraalkii uu ka gaaray ajashiisa, ciddada ay ka dhammaato wey. Yani anaa ku guursan. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Haddaad naftiinna wax ku qarisaan ama wax kale yani sharciga Ilaahay aad khilaaftaan, Ilaahay waa ka warhayaa naftiinna waxa ku jira ee Ilaahay ka digtoonaada, ka fakan maysaane waa idinka warhayaaye. Waclamuu ana Allaha ghafuurun xaliim. Wasaas. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin, ragga ayaa yani Rabbi ula hadlayaa, fii maa caradtum waxaad u sarbeebaysaan bihi maaga, maagaasoo min khidbati nisaa'i dumar doonitaankooda ah, waxaad ugu sarbeebtaan dembi korkiinna ma ahaanin. Aw amase aknantum aad ku qarisaan fii anfusikum naftiinna, kaana dembi korkooda ma dembi korkiinna ma ahaanin. Laba shay baa Ilaahay dembi idinku qori maayo: dumarkaas ciddatulwafaat ku jiraan ama dalqada ugu dambaysa ee dalqada saddexaad la furay oo ciddada ku jiraan, waxaad ugu sarbeebtaan oo doonitaana ama naftiinna aad ku qarsataan oo guurkooda ah, dembi korkiinna ma ahaanin. Calima Allaahu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, annakum idinku satadkuruunahunna dumarka inaad sheesheegaysaan oo idinka sabri karin. Marka haddii uu ogaaday wuxuu idiin banneeyey tacriid iyo sarbeeb buu idiin banneeyey, maadaama aydan ka sabri karin Sarbeebtaasuu Ilaahay idiin banneeyey. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, dumarka ha kula ballamina, siran, nikaax hoose. Ana intay ciddada ku jiraan, markaad ciddada bogto cid kale ha guursan, anaa ku guursan, hoos ballan ha kula gelina nikaax hoose. Ilaa an taquuluu, inaad ku tidhaahdaan mooyaane, qawlan, hadal, macruufan, la yaqaano, sharcigu ogol yahay oo sarbeebtaas ah. Ilaa an taquuluu qawlan macruufan waa sarbeebta. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaax gunitaankiisa iyo xiritaankiisa, xataa yabluga alkitaabu ay ilmaktuubu, kii la qoray ee ciddada, ilaa uu ka gaaro, ajalahu, ajashiisa uu ka dhammaado. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku sugan yuu ogsoon yahay. Ee faxdaruuhu, alla ka digtoonaada, awaamirtiisa ha khilaafina wey, Ilahay waa idinka warhayaaye. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle ghafuurun, mid dhaafitaan badan inuu yahay, xaliimun, dulqaad badan inuu yahayna ogaada. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Laa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma ahaanin, in dallaqtum الnisaa, dumarkii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, haddaydan yani in lam tamasuuhunna waa haddaydaan taabannin, aw tafriduu aw lam tafriduu, ayna u qadarin, lahunna, dumarka, fariidatan, meher. Wamaticuuhunna, dumarkaas aad furteen idinkoon la aqalgelin, meherna u qadarin, u raaxeeya. Cala almuusici, ninka taajirka ee haniga korkiisa waxa ahaaday, qadaruhu, karaankiisa. Wa cala almuqtiri, ninka kale ee aan waxaysanin, miskiinkana korkiisa waxa ahaaday, qadaruhu, daaqadiisa. Mataacan, maticuuhunna, u raaxeeya, mataacan, u raaxayn, bilmacruufi, si la yaqaano oo wanaagsan. Xaqan, yanaa mataacan, raaxayn oo xaqan, xaqa u raaxeeya. Cala almuxsiniin maticuuhunna bilmacruufi xaqan, arrinkaa yani mutcadaas ayaa xaq noqotay weeye cala almuxsiniin, muxsiniinta korkooda. Wain dallaqtumuuhunna, haddii dumarkii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin, la aqalgalin ka hor, walxaal qad faradtum, aad u qadarteen, lahunna, dumarkii, fariidatan, meher, fa nisfu, falahunna, dumarka waxaa u sugnaaday, nisfu maa faradtum, wixii aad u qadarteen niskii ayaa u sugnaaday, ilaa an yacfuuna, dumarkii inay cafiyaan mooyaane niskaas, aw yacfu, ama uu cafiyo, alladii, ninka, biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahay, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunitaankiisa. Waan tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrab, u dhowaal badan, litaqwa, alla ka cabsi. Walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla, ixsaanka, baynakum, dhexdiina halmaamina. Ina Allaha alle basiirun, mid u jeeda weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Halka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii dumarka aad furtaan idinkoon la aqalgelin, maa lam tamasuhunna waa saas, idinkoon meher u qadarin, nikaaxa waa guntamayaa. Haddii meherka aan la sheegin, gabar fulaan baan kuu guuriyey, meherba lama sheegin, ma aqbashay? Waan aqbalay, nikaaxa saas waa ku guntamayaa, waa bannaanya. Waa ka Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay dembi korkiinna ma ahanin haddii dumarkii aad furtaan idinkoon taabannin, meherkana aydan u qadarin. Islaan noocaasaa la furay, markii caqdigeedii iyo nikaaxeediina meher lama cayiminoo intaa lama dhihin, lama sheeginba. Ninka muusan la aqalgelin, haddana uma galmoonin, laakiin waa nikaaxsaday, meherkii oon la tacyiiminin, la sheegin, isagoon la aqalgelin buu furay. Islaantaasi waxay leedahay mutca, u raaxayn. Yaabaan lala aqalgelina haddiiba la yidhi waa lagu furay, xoogo waa niye jebi, in niyadeeda la kaba waayo, xoogo yar loo raaxeeyo. Mutcadaasi intay la eg tahay xasaba taaqati arajul waaye, ninba intuu kari karo. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Ninka Ilaahay yacnaa tanaad ka dhigay oo hani ka dhigayna qiyaastiisa yuu u raaxaynayaa. Muqtirkana waa ninka dee lagu ciriiriyey, quud ciriirigana, quudkiisa la ciriiriyana, isagana qiyaas. Mutcadaasi kuwa muxsiniinta ayay korkooda xaq ku noqotay wey. Aayadda labaadna Rabbi wuxuu yidhi haddii dumarkii aad furtaan idinkoon taabannin, la aqalgelin waayo, laakiin meherkii la cayimay markii la caqdinayey, meherkeedii markii la guurinayaa, meherkii waa la sheegay. Midda hore lama sheegin, tan waa la sheegay. 100,000, $100,000 yaa la cayimay. Waqad faradtum lahunna fariida, waa loo jaangooyey, mana lala aqalgelinoo waa la furay. Maxay leedahay taas? Fa nisfu maa faradtum, wixii loo qadaray niskii bay leedahay.
1000-kaas dollar kala bar 500 bay leedahay. Hadday cafiso mooyaane oy tirahdo waxba kaama rabo, ilaa an yacfuuna, waa dumarkii hadday cafiyaan nuskaasi ay leeyihiin, hadday cafiyaan mooyaane. Ama ninka gacantiisa ay ku sugan tahay cuqdatu nikaaxi, waa ninka guursaday ee zawjka uu cafiyo oo u dhammaystira mooyaane kunka. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi inaad iscafisaan oo cafis uu yimaadaa aqrabu, u dhowaansho badan, litaqwa, alla ka cabsi. Ama haweeneyda ay cafiso, niskii aan leeyahay waa kuu cafiyo, iska dhaaf, waxba haysiin. Ama ninka niska kaamil ahaan uu siiyaba, meherkii loo sheegay dhammaan wada siiyo, niskii uu ka soo ceshan lahaa uu raaciyo. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, in la iscafiyaa wanaagsan oo alla ka cabsi u dhowaasho badan. Rabbi wuxuu yidhi haba la isfure ee wixii ixsaana oo fadliya yaan la halmaamin buu Rabbi yidhi. Walaa tansawu alfadla baynakum, wixii fadli ah ama ixsaan iyo wanaag ah ee dhexdiinna ahaaday ha halmaamin ayuu Rabbi yidhi. Ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Laa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma ahaanin, ragga korkiinna dembi ma ahaanin buu Rabbi yidhi. Waase goormaa? In dallaqtum annisaa, haddii dumarkii aad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taabannin, aw tafriduu, aydan u qadarin, lahunna, dumarka, fariidatan, meher. Haddii aad furtaan dembi korkiinna ma ahanin idinkoon taabannin, meherna u qadarin. Wamaticuuhunna, dumarkaas la furay iyadoon la taabanin la furay, meherna loo qadarin, markii la guurinayo meher aan la sheegin, la cayimin, maxay leeyihiin? Meher ma leh, mutcay leeyihiin. Wamaticuuhunna, u raaxeeya. Meeqaa loogu raaxaynayaa? Cala almuusici, ninka haniga taajirka korkiisa waxaa ahaaday, qadaruhu, taaqadiisa iyo karaankiisa. Wa cala almuqtiri, ninka yani risqiga lagu ciriiriyey ee miskiinkana korkiisa waxaa ahaaday, qadaruhu, taaqadiisa. Mataacan, maticuuhunna mataacan wey, dumarkaas u raaxeeya, u raaxayn, bilmacruufi, si wanaagsan. Raaxayntaasi xaqan, xaalay xaq noqotay, cala almuxsiniina, yani wa xaqa daalika, arrinka ayaa sugnaaday, xaqan, xaq, cala almuxsiniina, korkooda iyuu xaq ku noqday in loo raaxeeyo wey. Mutcadaas ayaa muxsiniinta korkooda xaq ku noqday. Taasi waxay leedahay ninba karaankiisa wuxuu kari karuu ku ambabixinayaa. Wain dallaqtumuuhunna, haddii dumarkii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin, walxaal qad faradtum, aad u jaangoyseen, lahunna, dumarkii, fariidatan, meher. Haweeney ayaa markii la guurinaya meherkeedii waa la sheegay, waa loo jaangooyey, laakiin ninka muusan la aqalgelin. Dumarkaas maxay leeyihiin? Falahunna, dumarka waxaa u sugnaaday, nisfu maa faradtum, wixii loo jaangooyey niskii ayaa u sugnaaday, ilaa an yacfuuna, dumarka inay cafiyaan mooyaane, niskaas ay leeyihiin iska cafiyaan mooyaane, aw yacfuwa, ama uu cafiyo mooyaane, alladii, ninka, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunitaankiisa, xiritaankiisa. Waan tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu, u dhowaasho badan, litaqwa, alla ka cabsi. Haweeneyda inay naska iska dayso ama ninka uuma kaamil ahaan uu siiyo. Walaa tansaw, halmaamina, alfadla, ixsaanka iyo fadliga, baynakum, dhexdeenna. Ina Allaha alle basiirun, mid ujeeda wey, bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Fayujaaziikum bihi, ka ayuu idinku jaazinaya. Halkan aan ku celinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.